Xilkeediyo ammaana idin saarane, haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi.
Jamhuuriyadda Somaliland ku saabsan arrimaha hawada iyo maamulka. Go-aankaas oo nuxurkiisu ahaa hawada Somaliland inay isticmaali karaan oo keliya shirkadaha haysta ogolaanshaha Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada. Dhammaan shirkadaha isticmaala hawada Somaliland waxaan u diray qoraal rasmi ah oo official ah oo u sheegaya regulationka cusub ee soo baxay iyo guidelineskaasi iyo waxyaabaha Somaliland uga baahantay. Processkaasi uu noo bilaabmay. Shirkadaha qaarkood waxay bilaabeen inay sharciga Somaliland soo buuxiyaan. Insha Allahuna kuwaasi waxay heli doonaan ogolaanshaha Wasaaradda Duulista. Kuwa aan shuruudaha buuxinin waxay ku khasban yihiin inay ka leexdaan, waxaana la qaadi doonaa ciddii shuruudaha soo buuxin weyda berri laga bilaabo 11-ka bisha. Shirkaddii aan ogolaansho haysanin ee diyaaradaha kusoo maraan hawada Somaliland waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin kale oo waafaqsan sharciga Somaliland iyo ka caalamiga duulimaadyada, waana ka leexan doonaa insha Allah. Go'aamadii walaal salaam way noo bilaabmeen. Dhammaan diyaaradaha hawada Somaliland maraya communication baa noo socda. Somaliland Flight Information Center baa la xiriiraya. Diyaaradii aan ogolaansho haysan waxaa la farayaa inay hawada Somaliland ka baxdo oo ay ka leexato oo aanay ogolaansho haysanin, waanay ka leexan doontaa, waayo Somaliland ayaa hawadeeda iyo baddeeda maamusha iyo dhulkeedaba. Diyaaradda aan Somaliland ogolaansho ka haysanina xaq uma laha inay marto, mana mari karto. Cid la yidhaahdo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana awood uma laha inay hawada Somaliland ogolaansho u siiso diyaarad. Hawada Somaliland Somaliland baa le, taana insha Allah waqtiga caddayn doona. Salebanow, waxaa khasaba shuruuc baa jirta caalami ah oo la raaco ku saabsan duulimaadyada hawada. Somaliland yaan la aqoonsanin, laakiin haddana waxaa xaqiiqa jirta oo dunida ay og tahay. Annagaa maamulna madaarada Somaliland, annagaa maamulna airspace-ka Somaliland, annaga awood u leh diyaaradahaasi facility-ga u baahan yihiin inaanu siino. Diyaarad kastoo maraysa hawada sare Somaliland saddex shay u baahan tahay, saddex shayba Somaliland baa qaban karta. Soomaaliya ma qaban karto, waddan kalena ma qaban karo. Shayga koowaad waxa weeye haddii diyaaradaha hawada sare isticmaalaya ay ku timaado emergency, waxay u baahan yihiin madaaro u adeega oo ay ku degaan, kaasoo noqonaya madaarka caalamiga ee Hargeysa ama madaarka caalamiga ee Berbera. Labada annagaa joogna, diyaaraddii annagu aanu ogolaano baa ku degi karta. Talabaadna waxa weeyaan diyaaradaha loo ogolaaday airspace-ka inay maraan, adeega labaad ay u baahan yihiin waxa weeyaan haddii diyaaraddaasi ay wax ku dhacdo ama ay shil gasho, in la samayn karo waxa la yidhaha search and rescue, in la samayn karo, loo gurman karo diyaaradda wax noqotay. Taana Somaliland ciidamadeeda badda iyo ciidamadeeda muxuu ahaa dabdamiska iyo kuwaas unba qaban kara, oo reality waxa weeyaan annaga qaban karna, Soomaaliya ma qaban karto. Ta saddexaad ku xigtaana waxa weeyaan informationska iyo tilmaamaha ay u baahan yihiin diyaaradaha hawada maraya, muxuu ahaa air navigationka servicekana annaga u qabana. Sidaa awgeed waddan aan intaa midna qaban karin awoodu ma laha, xaqna uma laha inuu dhaa waxaan bixinaya permissionka diyaaradda hawada maraya, mana shaqayn doono waqtigaana insha Allah beenin doono. Salebanow, fiisuhu markaad soo saarto tiraa fiisahaas waddanka lagu soo gelaya, wuxuu fiisaya marka lagu geli karo. Somaliland fiisaha Soomaaliya laguma soo geli karo sinaba iyo marnaba. Shalay u dambeysay waxaa ka soo baxay directive waaxda socdaalka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Directive waxaa lala wadaagay dhammaan diyaaradaha wadamada adduunka iyo muxuu ahaa safaaradaha xafiisyada kule Somaliland. Laguma soo geli karo fiisaha Soomaaliya ama noocyada fiisayaasha ay bixiso Soomaaliya Somaliland. Somaliland waxay qaadatay siyaasadda la yidhaahdo visa on arrival policy. Qofkii imanaya Somaliland fiisa wuxuu ka helayaa madaarka, ayuu ka qaadan karaa Hargeysa ama Berbera. Sidoo kale wuxuu ka qaadan karaa xafiisyada Somaliland ku leedahay adduunka ayuu iyagana ka qaadan karaa. Marka taana waxaan caddaynaynaa fiisaha Soomaaliya laguma soo geli karo. Qofka sitina markuu madaarka yimaado waa laga cancel garaynayaa, fiisa kaloo Somaliland ayaanu qaadanaya. Cid kasta oo imanaysa Somaliland taasaa lala wadaagay, fiisahaasina ma shaqaynayo, waanu dhammaan doonaa waqtigiisu.